Kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala hadafka loo soo dejiyey muxuu yahay? Kitaabka Qur'aanka ah sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay maxay yihiin? Kitaabka Qur'aanka ah oo na dhex yaalla hanuun ma ka dalabnaa? Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ku dhaqannaa?
قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة مواعظ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxnaha ahay ee Baaqyada Xaq. Caawa insha Allahu xalaqadan waxaan uga hadli doonaa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo dejiyey, oo ah kitaabkii lagu soo dejiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo ummaddan aakhirul umam ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ugu soo dhiibay nebigana oo usoo bandhigay ummaddan. Marka haddaan isweydiino, hadafka loo soo dejiyey kitaabkan muxuu yahay?
Waxaan arkaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu leeyahay: alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Kitaabkan waxaa loo soo dejiyey oo Nebi Maxamed loogu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam dadka in mugdiyaalka looga saaro. Mugdiyaalka xagee loo saarayaa? Nuurka. Waa nuurkuna waa keligii, mugdiyaalkuna waa jamc, waa badan yihiin. Dadka mugdiyaal badan ayay ku jiraan oo runtii jahli, xaqiiqadii uluuhiyada, xaqiiqadii towxiidka, xaqiiqadii hadal kitaab, wax badan baa dadka. Marka waa inaan fahmnaa kitaabkanu in uu iftiin noo saaro oo uu mugdi naga saaro ayaa Ilaahay noogu soo dejiyey. Ma u baxnay iftiinkii oo wax walba oon ku dhaqaaqayno annagoo iftiin joogno oo meeshii saxda ahayd iyo meeshii khaldaneed kala saari karna ma maraynaa mise ma marayno? Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabu mubiin yahdii bihi allaahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay xaggiisa waxaa inkaga yimid nuur, iftiin baa, wa kitaabun mubiin, kitaab cad oo xujadiisu caddahay oo xaqiiqadiisu caddahay oo wuxuu sheegaa ay caddahay. Kitaabkaas oo yahdii bihi allaahu man itabaca ridwaanahu subul asalaam, qofkii ku hanuuna oo kitaabkaas raaca. Hanuunka waxaa weeye haddii maantay aada waddadaas meel aada socoto si aadan garanayn meeshii, haddii qof inta gacanta ku qabta, anaa waddadii garanaya, waddadii oo ku qaadso, qofkaas waa ku hanuuniyey. Kitaabka Qur'aanka ah wuxuu nagu hanuuninaya oo bani aadamka oo dhan oo ku hanuuninayaa muxuu ahaa dariiqa Ilahay raalliga ka yahay subxaana wa tacaala, siraat illaahi almustaqiim ayuu ku toosinayaa, halkaa dhanna ha uga leexanin. Haadaa siraatii mustaqiima fattabicuuhu, dariiqa halkaasuu ku hanuuninaya, halkaasuu nagu raacaya. Taas marka waxaa weeye, war kitaabkii Ilaahay adoon meelna u dhaqaaqin ma ka tala weydiisay oo ma tiri Ilaahay ow xaggee u dhaqaaqaa? Kitaabkii ma weydiisay? Kitaabkaa kuu sheegaye sidaa ma tire oo ma u isticmaashay mase si kalaad u isticmaashay? Taas waa jaanib. Jaanib kale, Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aankiisa meelo badan wuxuu ku sheegayaa in kitaabkan hudan linnaas inuu usoo dejiyey, dadka hanuunkooda inuu usoo dejiye, dadku inay hanuunaan oo hidaaye helaan oo dariiqii saxa ahay ay fahmaan oo ay bartaan oo ay ku dhaqmaan ay ku socdaan ayaa Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu watacaala. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda. Sidaas baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Kitaabkan waa hanuun dadka lagu hanuuninayo dariiqa saxa ah oo lagu hanuuninayo inay dariiqaas qaadaan oo loo sheegayo muxuu ahaa wixii khaldan Ama dariiqa khaldan, duruqda khaldan, hal dariiq maane duruq badana khaldan, hal dariiq keliya hana toosan, dariiqaas ayuu dadka ku hanuuninaya. Marka waxaa weeye, war inaan fahmno kitaabkanu inuu hidaaya Ilaahay ku talagalay subxaanahu watacaala. Kitaabka mowduuciisana ugu weyn uu xambaarsan yahay waa inuu basharka Allaah ku xiro, Allihii abuuray basharkan, Allihii arsaaqayey, Allihii nooleynayey, Allihii maaragtay dilayey, Allihii soo bixinayey, Allihii xisaabinayey, Allahaas inuu ku xiro ayaa loogu talagalay. Marka annaga markaan maaragtay dadkeenna ummadda islaamka sheeganaysa aan nahay, war kitaabka ma u adeegsanaa in aan muxuu ahaa ku kala garanno xaqa iyo baatilka, duruqulmicwaja, duruqda qalloocan iyo ariiqi lmustaqiim inaan kala garanno ma u adeegsanaa mase ma u adeegsano? Xaqiiqatan uma adeegsano haddaan runta isku sheegayno. Sababto ay tahay, waxaan u jeednaa kitaabkan waxaa loogu talagalay noloshaada dhan inuu asagu maamulo oo uu ku maamulo, caqiide hadday noqon lahayd, cibaade hadday noqon lahayd, nidaamulxayaat noloshii oo dhan hadday noqon lahayd, in kitaabkanu asagu ku maamulo oo aad kitaabkaa ka dambayso. Muxuu ahaa kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii ku dhaqmayna sidaas buu u maamuli jiray, sidaas buu u hogaami jiray. Markii rasuulku yiraahdo calayhi salaatu wasalaam, war waxaan ma garanaysan? Allah wa rasuuluhu aclam, ayagoo garanaya ayay Allah wa rasuuluhu aclam. Maxaa yeelay waxaa dhici karta in magac kale loo baxshay, in si kale loo qiimeeyey, in miisaan kale la saaray, sidaas baa dhici karta. Walidaalika kullu shay waa ka joogeen. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi baa Ilaahay yiri subxaanahu watacaala. Shay aan Ilaahay u caddayn oo rasuulkiisa ouna u caddayn kuma dhaqaaqi jirin. Wax alla wixii kaloo dhan calaamatu istifhaam bay saareen. Kitaabkaasu sidaas baa Ilaahay ugu talagalay. Aayad kaleyto fii suurati Namli aakhirkeeda, Nabi Moxamed calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: inamaa umirtu an acbuda raba hadihi albaldati aladii xaramaha walahu kulu shay wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Ilahay wuxuu leeyahay, Nabi Maxamedow, waxaa tirahdaa waxaa la ifaray oo la i amray. Waxaan ogsoonahay wixii Nabi Moxamed la amray ummaddiisana waa la amray, inaad caabudo rabbigii beldadan oo beledu Maka ah iska lahaa, oo ka xarimay wax xunoo dhan ka xarimay, oo wax walbaba maxuu ahaa u dejiyey nidaam. Aayad Ilaahay saas. Weliba waxaa kaloo la ifaray an akuuna min almuslimiin.
طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى.
Kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noogu soo dhiibay, 24 sac waan akhrinaa, guryaheennuu yaallaa, masaajiduu noo yaallaa. Maxaan u akhrinaa? Ma waxaan u akhrinaa inaan iska barakaysanno keliya, mase waxaan ka raadinaa hanuunkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay Qur-aanka oo la rabo in laga dalbo? Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay hudan linnaas. Kitaabkan wuxuu hanuun u yahay dadka. Sidaas darteed hanuun ma ka dalabnaa kitaabkan oo nolosheenna ma u soo celinaa, mase waa iska akhrisanaa keliya?
Waxaa kaloo la ifaray buu leeyahay wa an atluwa alqur'aana, inaan qur'aanka akriyo, qur'aanka inaan akriyo. Faman ihtadaa, qur'aanka waa kana, waa akrina annaga 24-ka saaca la akrinaya, laakiin ma ku hanuunaa? Faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi. Qofkii muxuu ahaa maaragtay ku hanuuna oo kitaabkaas tawjiiha ka qaata oo talada ka qaata oo waxa toosan ka qaata oo waxa qalloocan fahma oo muxuu aha asaga ka qaata oo wax walbaba asaga masdar uga dhiga, qofkaasu fainamaa yahtadii linafsihi. Qofkii kale oon ku hanuunina, waman dalla faqul inamaa ana min almundiriin. Qofkii ka dhuma oo ka leexdana, hadda anu waxaan ahay digniin dadka digaaya oo ambiyadii Ilaahay oo mar walbaba la soo saarayey markii dariiqa dadku ay ka leexdaan, towxiidka ay ka leexdaan, towxiidka waxa keenay waxa uu keensanayo ka dhalanaya ay ka leexdaan, wixii Muxuu ahaa markaasaa lasoo saari jiray iyo ambiyada arrintaa ayada ah ayaan ahay, waa idin digayaa, halkaa ku hanuuna. Faqul inamaa ana min almundiriin. Aayad kale wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala fii suurati Huud bilowgeeda, alif laam ra, kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Kitaab la kala saarsaaray oo la kala dhigdhigay oo la kala caddeeyey aayaadiisa oo ka timid Allah xaggiisa ka timid. Kitaabkaas weeye kitaabka la wadaa. Kitaabkaa muxuu yahay madmuunkiisa, nuxurkiisu muxuu yahay? Anlaa tacbudu ila Allah, inanii lakum minhu nadiiru wa bashiir. Macnaha alle keliya inaad caabudaan. Muhiimada marka maantay aan rabno inaan sheegno oon ognahay dad badan inay ka maqan tahay macna alcibaada lama fahmin. Maanta salaadaadaad tukatay, bishii Ramadaanaas muxuu aha aad soontay, kada aad yeeshay, waxaad u haysataa cibaadadoo dhanba inaad gudatayba. Ma ahan saas. Noloshaada oo dhan, caqiida hadday noqon lahayd, hadday cibaado noqon lahayd, hadday noqon lahayd noloshaada qiyamkeediiyo mawaasiinteediiyo nidaam xayaatadeeda oo dhan, inaad wadadii alle aad ku toosiso, taasaa cibaadada loo jeedo oo aayaddu farayso oo qur'aankan loo soo dejiyey. Taas weeye. Markaan isku soo xoorino, waxaa waa qur'aankan hadafka loo soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la waxido waayo, oo macnaheedu ou yahay Allah subxaanahu wa tacaala in la isku dhiibo oo loo hogaansamo, alistislaamu lilaahi biاltawxiidi waalinqiyaadu lilaahi biاطaacati waalbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Macnaha saddexdaas qodobay culummadu ku soo koobaan towxiidka nuxurkiisa. Alistislaamu lilaahi bitawxiid, in Ilaahay la isku dhiibo oo iyada oo la waxidayo oo keligiisa Allah la isku dhiibo. Waalinqiyaadu lilahi, in alle loo hogaansamo bitaaca, daacada oo dhan asaga aada siiso. Waalbaraa'atu min ashirki wa ahlihi, in shirki iyo ahalkiisa beri laga noqdo. Wardadow, xaggee ka joognaa qadiyadaas? Towxiidka nuxurkiisu saas yahay oo diinta Ilaahay ku soo dejiyey oo ay tahay midda samaawaadka iyo khalqiga oo insaankaanu ku jiro, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, walaqad bacatnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaquut. Arinta la leeyahay annaga waxaa muxuu ahaa noo muuqata in dadka ayna qadiyadaas fahamsanayn oo ayna saas u fahamsanayn. Aanan u baahannahay ninkii xaqdoona inuu saas uu u fahmo oo u qaato, ninkii kalena isaga iyo towxiid inay kala fog yihiin inuu ogaado yaqiintaas ayadaa. Taasaan nafteennana u sheegaynaa, dadka maantana dhegaysanayana aan u sheegaynaa, altawxiid alkhaalis aladii unzila lihada alkitaab lagu soo dejiyey inay sidaas tahay. Waxaan rabaa meeshaan silsiladii aan soo wadnay oo aan towxiidka iyo xaqiiqada diintan aan uga hadlaynay, oo runtii asaaskeeduna ahaa Allah subxaanahu wa tacaala in asaga keligii talada loo dhiibo, ambiyadii Ilaahay oo dhanna inay saas u soo wadeen oo soo wadeen oo soo wadeen. Nabi walbaba markii maaragtay qoomkiisu ka hor yimaado, sida Nabiyullaahi Nuux, sida Nabiyullaahi Saalix, sida Shucayb, sida Nebi Muuse, ilaa nabigeenna lagu yimaado calayhi salaatu wasalaam, markay ka hor yimaadaan ou dhahayay: "Ara'aytum in kuntu calaa bayinati min rabbi?" Haddii bal ka warama, waa adinka diidan, waa adinka dhahaya nala soo leexo, waa adinka qaarkood waxay dhihi jireen nabigoo kale calayhi salaatu wasalaam, yacni meel dhex aan iskugu nimaadno. Waxyaabahaasoo dhan, war ka warama haddii aan xujo cad aan haysto oo Allah xaggiisa aan ka haysto. Qofka bani aadamka waxaan ogsoonahay derbigaas iga soo horjeeda maantay haddii aniga oo ordaya aan ku imaado, ma isku dayaayo inaan derbigaas dhaafo, ma isku daya, maxaa yeele maba dhaafi karaba. Marka xaqiiqo qofkii hortaagan xaqiiqada waxau la tacaamulayaa si wixii uusan hubin wax si ka duwana ula tacaamulaya. Waa xaqiiqa Ilaahay agtiisa ka timid oo ou hubo oo xujo ah.
Nebigu ara'aytum in kuntu calaa bayinati min rabbi wa aataanii raxmata min cindi facumiyat calaykum anulzimkumuha wa antum lahaa kaarihuun. Sida nebi muxuu ahaa Nuux uu lahaayoo kaleto. Sidoo kale Nebi Saalix wuxuu lahaa: qaala ara'aytum in kuntu calaa bayinati min rabbi wa aataanii minhu raxma faman yansurunii min allahi in casaytu famaa taziiduunanii gayra taksiir. Macnaha xaqiiqada qofka bani aadamka ah, xataa kelimadaas qofkii qalbila way saameynaysaa. War haddii aan wax cad haysto oo xujo cad Ilaahay agtiisa aan ka haysto, ilaa Qur'aankan markii Ilaahay keenay qul falilaahi alxujatu albaaliga falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Yacni bani aadamka khiyaaraa la siiyey, laakiin waxaa loo keenay xujatullaahi albaaliga oo haba yaraata ee qofkii xaq raba aan shaki aanan ka gelaynin. Marka xaqiiqadaas isaga ah waxaa loo jeedaa oo yani lagu khatimay rusushii risaalooyinkoodii oo dhan kitaabka Qur'aanka ah oon hadda maanta haysano ayaa lagu khatimay. Ummadda maanta joogto oo sheeganaysa inay ummaddii kitaabkaa qaadatay tahay ayaa ugu dambaysa oo ummatu Maxamed maanta isku tilmaamaysa. Waxaanan ogsoonahay ummatu Maxamed waxaa ahayd ummaddii uu soo tarbiyeeyey oo khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum ou rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Qoladii ou rasuul Ilaahay tilmaamay oo yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Marka waxaa weeye khayriyadaas ayada ah maantay si muxuu ahay xaqiiqo ah ayaa qofkii maantay waaqiciisa iyo noloshiisa fiiriya ay uga fogtahay. Marka bayinadaas lala yimid oo Ilaahay ou la yimid waa kitaabka Qur'aanka. Qof walbow xujadii waa kugu qaamad calayka alxuja. Waxaa la rabaa kitaabkaas sidii Ilaahay u soo dejiyo ugu talagalay, sidii ummaddii Ilaahay sheegay ay u dabaqday inaan u dabaqno. Sida xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ou yidhi maaragtay aniga mathalkayga iyo mathalu lambiyaai, ambiyadii iga horeysay, waxaa nahay kamathali rajulin banaa beytan, beyt qurux badan oo muxuu ahaa cajiib badan dhisay oo dadku ay ku wareegayaan oo geesaha ka fiirinayaan, laakiin hal lebiino ama hal bulukeeti ou ka maqan yahay. Bulukeetigii ka maqnaa wa ana labino yidhi. Ambiyadii intaa soo socotay waxaa weeye anigaa meeshii muxuu ahaa yareed oo duleeshay anigaa daariyey. Waxa lagu daariyeyna muxuu ahaa waa kitaabka Qur'aanka ah wey. Kitaabka Qur'aanka ayaa lagu daariyey. Waxaan ognahay sida Ilaahay sheegay inuu maaragtay Nebi Maxamed aakhiru alambiyaa inuu ahaa, oo maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiina wa kaana Allahu bikuli shayin caliiman. Marka khaatam annabiyiin u ahaa, kitaabkana waxaa weeye kutubtii la soo dejiyey kii lagu khatimay. Annaga waxaa la rabaa marka haddaan rabno inaan kitaabka ahl u noqono inaan sida uu yahay aan u raacno.
Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: huwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaatin liyukhrijakum min adulumaati ila annuur wa ina Allaha bikum lara'uufu raxiim. Aayaddaas keliya haddaan fiirino, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa meelo badan ayaa kitaabka looga hadlay. Aayaddaas waxaa ka muuqata kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noogu soo dejiyey inaan mugdiyada ku jirno, mugdiyada aan ku jirno inaan uga soo baxno. Mugdiyada aan ku jirno waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadii la rabay in keligiis loo khaalis yeelo inaan meel kale kala kulanno. Noloshii iyo dhaqankii la rabay inaan kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka qaadanno inaan meel kale kala kulanno, oo annaga waraaqa aan qorannay, dasaatiir aan degsannay, xeer odayaasheenna ay noo meeriyeen, awowayaasheen waxaan ka soo gaarnay, inaan dhexdeenna isku maamulno. Mugdiyada la sheega waa kuwaas. Mugdiyo hal mugdi xataa ma aha. Mugdiyadaas faraha badan, qofku hadduu mugdi ku jiro waxaa dhici karta inuu god ku dhaco, inuu bahal qaniino, inuu maarata meel halisa ka dhaco. Waxaasoo dhan waxaa keenaya markii kitaabkii Ilaahay subxana wa tacaala meel la iska dhigo oo noloshii meel kale laga raadsado. Waxa ilaa Qur-aanka uu noo saarayo waxay tahay waa nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala. Nuurka wax kale maahane waa Islaamka, waa diinta Islaamka.
Kitaabkan wuxuu nagu hogaaminayaa diinta islaamka. Islaam macnaheedana waxa waa istislaam kaamil ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala laisku dhiibo, alistislaamu lilah walinqiyaadu lahu biaaca. Yani Ilaahay subxana wa tacaala, alistislaamu lilahi bitawxiid, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii in la waxido, laisugu dhiibo, la adeeco Allah subxaana wa tacaala, waalbaraa'atu min ashirki wa ahlih. Qofkii wuxuu rabaa shirkigii iyo dadkii shirkiga ku dhex jiray inuu isaga dhex jiro, qur'aankiina uu la kala baxo, ou akhriyo oo u barakaysto keliya. Taas macnaheeda waxay tahay inaanan kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo noogu soo dhiibay oo hadafka loo soo dejiyey ay tahaba inuu nolosheenna wax ka bedelo inaan dhinac marnay. Walaalayaal, mar walba waxaan isugu yeeraynaa kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala inaan u laabano. Ilaahay subxana wa tacaala aayaddan wuxuu ku khatimay hadda aan akhrinayna: wa ina Allaha bikum la ra'uufu raxiim. Ilaahay subxana wa tacaala min raxmatihi waxaa ka mid aba inuu kitaabkaana siiyey, kitaabkan inuu noo soo dejiyey si aan mugdiyadaas uga baxno oo nuurka iyo iftiinka islaamka aan ugu baxno. Kitaabkii waan dhex yaallaa. Ilaahay subxana wa tacala isaga ayaa xifdiyey. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilaa yowmi alqiyaama kitaabkan waa oolayaa, laakiin annagaana la rabaa nolosheenna inay usoo laabato kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala. Sharaftu waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrikum afalaa tacqiluun. Yacni sharafteenna kitaabkaasay ku jirta. Caqliga Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey inta kaashanno, aan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala nolosheenna aan usoo celino. Daawadayaal, xalaqadeenna halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
آياتها ولجت شغاف قلوبنا كالنور يخترق السماء بلا عناء.